Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta booqday xaruntiisa ololaha doorashada ayaa dadweynaha si toos ah khadka telefoonka uga jawaabayay.
Kusoo dhawow xarunta ololaha murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagii baa kula hadlaya.
Cabdiraxmaan laftirkiisa ma ila hadlaya?
Haa, isagaa kula hadlaya.
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad inaan maanta kusoo hagaago. Baraha bulshada aan ka arkay inaad maanta fadhiisan lahayd meesha. Taageero xisbiga Wadajir muddo dheer ahaa. Waxaana ku yaboohayaa lacag $300 ah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Intaas kadib musharaxa madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u mahad celiyey dadkii kala duwanaa ee lacagaha ugu deeqay ololihiisa doorashada. Waxa uuna sidoo kale sheegay tirada lacagaha guud ee loogu deeqay isbuuc gudihiis.
Sida aad la socotaan, usbuuc ka hor ayaan ku dhawaaqnay dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanay inayna taageeraan oo taageero macnawi, mid maadi ah, mid maaragtay dhaqaale iyo mid aragti intaba ay noo soo gudbiyaan. Xaruntan saas ayay u furan tahay. Ilaa hadda dadweynaha Soomaaliyeed si runtii togan ayay uga jawaabeen baaqeenii, kuwa fariimaha noo soo diray, kuwa ka qayb qaatay dhaqaalaha inay nagu taageeraan. Waxaa la ii sheegay haddeertaa markaan fiiriyey bangiyadii iyo xawaaladihii aan lambaradooda bixinay, dhallinyaradii markay ii keeneen bangi statementiyadii, ilaa hadda lacag ku dhow $50,000 ayaa usbuucaas ay dadka Soomaaliyeed noogu tabaruceen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadka tabarucaadaas qayb ka geystay.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo laga rabo in uu shacabka Soomaaliyeed kaalmo dhaqaale weydiisto oo uusan taageero shisheeye iyo hantida shacabka ee lagu aaminay uu u adeegsan ololihiisa doorasho.
Adduunka kale saa la socotaan, ololaha doorashada dadweynaha ayaa tabaruca la weydiistaa, taageerada ayagaa la weydiistaa, codkana ayagaa la weydiistaa, awoodda dhanna gacanta shacabka ayay ku jirtaa. Tani waa bilowgii aan dadka dadweynaha Soomaaliyeed ugu celin lahayn awoodda gacantooda, taageeradooda maadiga iyo macnooyinka iyo talooyinkooda wax ku oolka intaba waxay noo tahay horumar runtii. Waxaan rajaynaynaa dadka kale o dhan intaas inay ku daysadaan hadday yihiin murashaxiinta jaalkayga ah. Waxaana ka rajaynaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed aan u noqono talada ayaga aan u celinno, awoodsiinta ayaga aan u celinno. Waxaan halkaan ka codsanayaa murashax madaxweynaha xilka haya in uusan hantida dowladda ama hanti ajnabi uusan u isticmaalin doorasho, oo isagoo madaxweynihii aad dadka weydiisto kaalmo iyo taageero intii karaankiisa, intii karaankooda shacabka u warsado, intuu ajnabi ama hantida dowladda ku takrifari lahaa oo ololaha doorashada ku geli lahaa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii shacabka Soomaaliyeed uu musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur weydiistay taageero dhaqaale, iyadoo isbuuc gudihiisba ay ka falceliyeen shacabka Soomaaliyeed. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.